Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo hogaaminaya wasiire iyo xildhibaano ka soo jeeda Puntland ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wafdigan ayaa waxa ay ka qayb galayaan shirka wadatashiga Puntland ee furmaya 15-ka bishan, kaasi oo uu ku baaqay madaxweyne Deni kadib markii uu aad uga carooday ficilada madaxda dowladda dhexe. Dowlad goboleedka Puntland ayaa 2 maalin kadib isugu imaan doona shirweynihii ugu horreeyey ee lagaga tashanaya masiirka Puntland ee Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin xilalka haya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo qulqulaya magaalada Garowe ee uu shirka ka dhacayo. Sidoo kale dad badan oo qurba jooga ayaa shirkaani dibadda ugu yimid. Balse shirkan dareen ayaa ku xidhan, dareenkaasi oo ah hadba sida loo maamulo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa qaba in guddiga qabanqaabada uu shirka ku casuumay dad fikir ahaan aaminsan in lasii kala fogaado. Axmed Ciise Cawad oo ah wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kana mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa durbadiiba bilaabay in uu bahdila shirka Garowe. Wuxuu ugu baaqay madaxda Puntland in ahmiyad ay siiyaan danaha shacabka Puntland, shirkana uusan noqonin mid lagu mucaarado dowladda Farmaajo, balse uu noqday shir looga hadla sidii loo horumarin lahaa bulshada iyo dowladda Puntland. Wasiir Cawad ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland in xoogga la saaro sidii ay Puntland ugu dhici lahayd doorasho qof iyo coda, taasoo lagu soo dooran doono xildhibaanada iyo senatarada dowladda Puntland ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeeray wasiir Cawad ayaa waxaa u soo dhiibay madaxweyne Farmaajo, isagoona loogu soo dhiibay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay dadka raba inay socdaal ku tagaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo uu ku yaala garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Somaliland ayaa sheegtay inay si kumeel gaara u hakisay dalkugalkii ama fiisihii ay siin jirtay dadka ka imaanaya Itoobiya ee raba inay gudaha usoo galaan deegaanadeeda. Wakiil ku-xigeenka Somaliland ee Itoobiya Barkhad Kaariye ayaa shaaciyey inay safaarad ahaan joojiyeen fiisihii ay siin jireen dadka ka imaanaya dalka Itoobiya oo la sheegay in laga helay kiis la xiriira fayruska corona. Wakiilka ayaa xusay in Somaliland oo ka feejigin faafista cudurkaasi ay qaadeen tallaabo ay u arkaan mid ay kaga hortagayaan in gudaha Somaliland uu soo galo fayruska sida xawliga ugu faafaya dunida. Waxa aanu safaarad ahaan anagoo horeba feejignaan saa'id ah muujinay, si kumeel gaar ah ayaanu u joojinay bixinta dalkugalka ama fiisaha ee aan siin jirnay dadka doonaya inay tagaan Somaliland ee ka imaanaya Itoobiya, ayuu yidhi Barkhad Kaariye. Wuxuu intaasi kusii daray wakiil ku-xigeenka Somaliland ee Itoobiya Barkhad Kaariye, wixii soo kordha bulshada waanu la socodsiin doonaa. Go'aanka Somaliland ee ka dhankaa socdaalka Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli maanta si rasmi ah u shaacisay dowladda Itoobiya in qof qaba cudurka corona laga helay waddankeeda. Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya iyo dagaalkii ka dhacay xuduudka uu la xiriiro muranka badda ee u dhexeeya labada dowladood. Xildhibaanka oo la hadlaya BBC da ayaa ku eedeeyey Kenya in ay si cad ugu soo xadgudubtay Soomaaliya, isla markaana ay hubeynayso koox jabhad ah oo uu ula jeeda ciidamada uu hogaamiyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Waa waadax waxa ka socda xuduudda, waxa aanu u aragnaa arrintani in ay daba taagan tahay arrintii badda oo tani ay tahay cadaadis ay Kenya saarayso Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Arrinta ugu daran oo aan weliba isleeyahay dulinimo ayaa keenaysa waa in xadkii Mandheera iyo Beled Xaawo jabhad lagu aas-aaso oo aad arkayseen inuu dagaal ka dhacay oo shacabkii labada dhinac ay ku wax noqdeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in xalku uu ku jiro in ay Kenya muraayad isku egto, aysan isku arag inay ka murqaweyn tahay Soomaaliya. Waxa uu ka digay in Soomaaliya aan murqaweyne iyo murqayari midna wax looga qaadi karin, Kenya dacartii ay cabta ayaan la cabaynaa, ayuuna yidhi. Dhanka kale, dalka Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay tiradii ugu badneed oo maalin qura u dhinta cudurka COVID-19 oo uu keeno coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Talyaaniga ayaa shaacisay inay maanta dalkaasi ugu dhinteen cudurkaasi dad gaaraya 250 qof, tiradaas oo ah tii ugu badneed ee dalkaasi laga diiwaangeliyey iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sidoo kale shaacisay in Yurub hadda ay noqotay barta uu ku faafayo cudurkaasi, waxaana dalalka Yurub ay noqdeen halka ay ku dhintaan dadka ugu badan, islamarkaana uu soo rito dadka ugu badan xilligan. Dadka coronavirus u dhinta ayaa hadda sare u dhaafay 5000 oo qofood, waxaana hadda sida cudurkaasi dad gaaraya 132,000 oo qofood, iyadoo ay kasoo bogsoodeen 68,000 oo qofood. Dadka Talyaaniga oo gaaraya 60 malyan oo qofood ayaa la geliyey karantiil, iyadoo laga joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii iyo shaqooyinkii, waxaana dalkaasi uu dagaalkii ugu adkaa kula jiraa cudurkani. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka kana mid ah kuwa aan taageersaneyn xukuumadda ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda dalka, aysan nidaamka ku qancinin shacabka. Waxa uu ka hadlay sababaha keenay in shirar beeleedyo ay ka dhacaan dalka, gaar ahaan magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe. Waxa uuna sheegay in taasi ay tahay niyad jab ka yimid nidaamkii dowladnimo ee dalka. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in waxyaabo loo baahnaa oo dastuuri ahaa aysan dowladda qabanin, sidaas darteedna shacabka ay doorbideen in ay si gaara u shiraan. Waxa uu sheegay in si walboo deynta loo cafiyo.
ama shidaal dalka looga baaro haddii dowladda aysan qancinin shacabka aysan waxba soo kordhinaynin. Geesta kale, Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay in loo baahan yahay in dalka doorasho ay ka dhacdo, balse aanan loo baahnayn in baaqashada doorashada shaki laga muujiyo. Waxa uu sheegay in dowladdii uu ka tirsanaa ee Xasan Sheekh Maxamuud aysan jirin muddo kordhin la shaaciyey, balse dowladda hadda looga baahan yahay in ballankaasi ay fuliso siduu hadalku dhigay. Shacabka ayuu ugu baaqay inay la xisaabtamaan dowladda federaalka Soomaaliya, waa haddii uu yidhi ballanka looga baxo. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo waraysi siiyey telefishinka Somali Cable ayaa geesta kale waxa uu dhaliilay qaabka guddiga adeega garsoorka loo wada dhismihiisa iyo sharciyadda uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa mamnuucday dhammaan dhacdooyinka waaweyn ee bulshada isugu yimaadaan kadib markii dalkaasi la xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus ah oo lagu arka bariga Afrika. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa sheegtay in kiiska laga helay haweeney Kenyaan ah oo ka soo laabatay dalka Maraykanka. Kenya oo ah dalka ugu hodansan gobolka, islamarkaana xarun u ah shirkado caalami ah iyo hay'adaha Qaramada Midoobay, ayaa ah dalkii 11aad ee ka hooseeya saxaraha Afrika ee laga helo coronavirus. Wasiirka caafimaadka Kenya Mutahi Kagwe ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay inkastoo isku imaatinka dadweynaha la mamnuucay, haddana iskuulaadka waa ay sii furnaan doonaan. Wax yar kadib markii lagu dhawaaqay warkan ayaa shacab badan waxa ay bilaabeen inay dukaamada aadaan si ay u soo iibsadaan kiimikada gacanta nadiifisa. Kagwe ayaa sheegay in haweeneyda laga helay cudurka isla xalay la dhigay xarunta caafimaad ee ugu weyn dowladda ee Kenyatta National Hospital. Haweeneydan oo 27 jir ah ayaa xaaladeedu ay degan tahay hadda, waxaana hoos u dhacay heerkulkeeda oo caadi ku soo noqday, sida uu warka u dhigay wasiirka. Lama sii deyn doono ilaa laga waayo fayruska, ayuu yidhi wasiirka. Dowladda Kenya ayaa bilowday in ay dabagasho dhammaan dadka la rumaysan yahay in ay haweeneydan xiriirka la samaysay oo ay ku jiraan dadkii diyaaradda la saarnaa oo dalka soo galay. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in milatariga Maraykanka ay coronavirus keeneen magaalada Wuhan ee dalkiisa oo ah halka uu sida ugu daran u saameeyey. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii dowladda Shiinaha ay ka carootay war ka soo baxay la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Robert O'Brien oo ku eedeeyay Beijing inay aad uga gaawisay in ay degdeg uga falceliso kana hortagta fayraska oo markii hore ka soo shacbaxay dhammaadkii sanadkii tegey. Isagoo ka jawaabaya eedeyntaasi ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Sahu waxa uu qoraal uu soo dhigay Twitterka ku sheegay in Maraykanka ay yihiin kuwa wax qarinaya. Goormay qofkii ugu horreeyey ee Maraykan uu ku dhacay cudurka? Imise qof ayuu saameeyey? Waa militariga Maraykanka kuwa keenay coronavirus Wuhan. Waa inaad caddaysiin xogtiina, ayuu yidhi Sahu. Sahu sooma bandhigin wax cadeymo ah oo muujinaya in militariga Maraykanka ay mas'uul ka yihiin dilaaca fayruskani. Afhayeen kale oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, Geng Shuang, ayaa isna saraakiisha Maraykanka ku cambaareeyey hadallo mas'uuliyad darre iyo anshax xumo ah. Waxa uu sheegay in dadaalada Shiinaha ay ku xakameeyeen faafitaanka fayruskani ay dunida siisay wakhti ay ugu diyaargaroobaan in ay kaga hortagaan. Coronavirus ayaa bishii Desembar 2019 ka soo shaacbaxay magaalada Wuhan iyo gobolka ku hareeraysan ee Hubei, halkaas oo laba meelood saddex meel kiisaska guud ee caalamka cudurka laga diiwaangeliyey. Hase yeeshee toddobaadyadii tegey, inta badan kiisaska cusub ayaa laga diiwaangeliyey meelo ka baxsan dalka Shiinaha. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa cabsi ka qabta in Al-Shabaab ay mar kale weeraro ka geystaan degmooyinka Mandera iyo Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kadib markii weerar khasaare geystay uu ka dhacay Mandera, kaas oo ay mas'uuliyaddiisa sheegteen ururka Al-Shabaab. Ammaanka guud ee waddada isku xirta degmooyinka Mandera iyo Wajeer ayaa si weyn loo adkeeyey si looga hortago weerarka Al-Shabaab ay la beegsadaan dadkaan u dhalan deegaanka. Saraakiisha ciidanka booliska Kenya ayaa sheegay in ciidamo boolis ah oo aad u badan loo daadguriyey goobaha muhiimka ah ee waddadaasi. Waxa ayna sheegeen in ciidamadaasi ay gaaforeegi doonaan aagga waddada, iyadoo tiro ciidamo ah lagu ballaarin doono waddadaasi si sare looga qaado ammaankeeda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.